Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami, soo dhawaada walaashiina Sister Yaasmiin oo nolosha relaxing ku jirto. Noo madax xanuun, no problem, ma maqasheen? Kursi masaaja meesha idiin soo fadhiistay. Maanta barnaamijkeen wuxuu ku saabsan yahay isdhiiragelin, okay? Inaan isdhiiragelino, inaan negativeka kasoo baxno, inaan naqano group hore u socdo, horumarka fikiraayo, wax qabsanaayo. Ya inaan naqano way yaryihiin groupka noocaas ah. Qof walba gooni uu dadaalooya, qof walba gooni uu ordayo, qof walba gooni uu dagaal gooni ugu jiraa. So dadka noocaas oo kaleeto inaan isku xirmano oon dhahno, "War waxaas aniga saanay saanaan ku fikirooyaa," anaan ku dhaho, "Go ahead, keep going, saas yeel, saas yeel." Insha Allah Sabti walba waxaan soo geli doonaa 1 saac habeennimo barnaamij. Hadda waqti fiicana idin qabto, insha Allah. Soo galoogaaneti waxa waa inaa xooga anigana iska saara, idinkana i dhiirigeliya, anaa idin dhiirigeliya, is wada dhiirigelino, aan naqana dad horumaro, dad meel gaaro, dad isdhiirigeliyo. Insha Allah isbuuc walba waxaan soo geli doonaa. Diyaar xabiibti Marwa tiri. Insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo, hadda waxaa u hogaam meel alaala meeshaan joogo, Sabti walbo 1 saac habeennimo ilaa 2 saac habeennimo waxaan soo geli doonaa liveka. Thank you, Marwa. Aan soo geli doonaa, waa isku xirmaynaa. Waa kala dhudhunnay, waa kala fafakanay. Waxa keenayan waxbaa fitna cinda geelani waay, because waqti ma qabanin. Qofka barnaamij waxa wado TikTok iskala laga rabaa oo maqaayadu furan tahay inuu dadka waqti u qabto. Maqaayadeed waxay iska naqatay kaawey naqatay, laakiin waa fikiri, waxaan dhahay dad badan oo dadaalayo, aniga dadaal badanaa jiro, dad waxaa jiro hadda waxaan soo dhaafay ku jiro, dad waxaa jiro oo iska niya jabsanoo depression iskaga jiro, nolosha ku adag taho, jug iyo jag iyo jac ku jiro, dhinac walba laga galay oo meel uu yacni dad garab haysano motivation siiyo. Aan xilligaan rafaadaya, xilligaan aan dhibaatada ku jiray, run maa idiin sheegaa, gaalada motivation ay ahaayeen. Haddaad taqaanin Oprah iyo bahalkan ninkan kale maxaa leeyahay jira, daayeer diyaar, ninkan kaleeto ilaa hadduu ku roon yahay oo carabka ah. Waxaa wax ii ahaayeen aan aad ugula socon jiray barnaamijyadooda oo aan niyadii dhisi jiray oon hore u socdo, horumarkayga badanaa qayb weyn ku leh. Dr Phil oo gadaal nacay markii documentaryga laga soo sameeyey buwaagtaas iyo waxaa garab ii ahaayeen aan motivation ani ii ahaay hooyaday macaan markii laga reebo. She was always there for me, okay? So anina waxaan rabaa dad badan noloshooda in ani ka noqdo qof dhiiragelinayso. Anigana kow ma joogi mugdiin horta. Aniga naftirkeyga waxa waaye waa socdaa, horumar hore u soco, nolosha saas waaye. Waqtiga wuxuuba malaya aakhir zamana lagu jiraa, waqtigu wuu yaryahay. Waqtiga waxa waaye jag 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 inaad ku socotid waay. Sometimes 24 hours way kugu yar tahay. So qof walba markuu horumar ku socdo, uu rabo wax inuu qabsado oo qalbigiisa ay ku jirto, aysan ahayn dadka fadhiyo oo ku dhahayo, "Wallaahi bilaa wax ma qaban karno, wallaahi waqti wax male," cabaadayo. Dadka qaar TikTokooda, lifekooda markaan soo mar waxaan dhahaa, "Oh my God, ma shaqaysid, wax ma baranaysid, yacni waxa aad sugaysid maxay tahay? 10 years kadib waxa kuu soo bixi doona maxay tahay? Caqligaaga adeegso. Hadda haddaadan wax qabanaynin oo jadwalkaaga full ahayn, oodan planning lahayn, oodan ku fikiraynin, yacni maxaa 10 sano kadib maxaa sugay inay kuusoo baxaan? Haddaa nooshahay, haddaa dhimad waaba lagu asturay. Haddaa nooshahay maxaa kuusoo baxaayo adoo dhalinyaro ah? Waxaas waa waxyaabaha aniga marka aan dhaho, okay, then qof kaleetaa wax weydiisanaysaa. Waxaa leedahay, "Wax isii, wax ii qabo." Waayo qofka kale waqti kuugu dhumina wax kuu qabanaa haddaa adi wax qabsanaysid. Please, dad markaa wax u qabanaysiinne fiiriya. Qof fadhiyo aan waxba qabanaynin waxba ha iskaga bixin, ilaa muu walaalkaaga ahaado. Laakiin qof haddaa aragtid wax qabsanaayo oo horumar u socdo oo hore u socdo, sii kab. Ilaahow may ahaato wax haddaa u weysid, hadal ugu dar. Waxaad tiraahdaa, "Keep going."
Laakiin qof haddaa aragtid timekiis aan qiimeynaynin oo meel fadhiyo, war aniga Yaasmiin waqti waxaan u leeyahay dadka aan jeclahay TikTok. I love you guys, wallahi waa idin jeclahay. YouTube-ka dadka igu xiran waa idin jeclahay, laakiin waqtigiiaan u la'ahay. You know why? Because of boqol waxaan kor ku hayaa. When I am 50, waxaan rabaa inaan dhaho I made it, kursiga saas ugu fadhiisto. Idinka hadda umalaysin inaan meeshaan rabin inaan taaganahay, ma taagna meeshaan rabin. So ani markaan saas ku fikiroo Yaasmiin eh waxaa arkaysaa qof timekiisa dhuminaayo oo markaan TikTok soo galaba dhex fadhiyo oo ku dhahay waxaan qabto male. No, maskaxdaada maada isticmaalin weli, adiga ma isku soo naqanin, adaaba ogeenba inaad isku soo naqatid waa. So 10 years kadib intee rabtaa inaad joogtid? 5 years kadib intee rabtaa inaad joogtid? Mise adi malagii adiga waxaa waaye contracta kala saxiixateen oo waxaad tirahdeen magaari rabtid aa lagu dhahay, bas waa lagu siiyo, waxaa lagu dhahay ma noolaa rabtid. Xoogga intuu kugu jirana way yartahay. Dhalinyarnimo iyo ororod ha kaaga dhuma ilaa iyo 20. Ani ilaa 24 qofka waxaan siinaya, do whatever you want, okay, ku ciyaar, laakiin hal waxa ku ciyaarin, hal waxa ku ciyaarin: sharaftaada, wejigaaga, sharaftaada. Haddaad joogtid waddan oo warqadahaaga ay shaqeynayana, ha ku ciyaarin personnummerkaaga, registerkaaga ha iskaga ciyaarin. Wax alaala waxa kaleeto dum stupidnimo samee, okay? Waxaa jirta khaladaad aad galaysid markaa 18, 16, 17, 20, 24 jirtid, aa weli waxa bixinaysid pricekiisa noloshaada inta ka dhiman. Waxyaabahaas iska ilaali. Wax hadhow kusii raacayo baashaal hadda ahaa, laakiin wax kusii raacayo ha sameyn. Wax markaa khasaysidna kaamirad ha iska duuban, meel kaamirad joogtana ha sameyn. Laakiin 24 ma gaarti, weli ma ogid waxaa rabtid. You stupid, anaa kuu sheegay, dabaalka adduunka ugu weynayaa tahay. 24 hadaa jirtid oo still aa waqtigaaga dhuminaysid, waxaa u baahan tahay hal dharbaxsho lagugu dhufto, hurdada lagaa kiciyo, lagu dhaho "Come on." Timekaa wuxuu bilaabay markaan waa kick, jak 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 ugu dhow, because maalin waxaa kusoo maraysid over 40 aa tahay, 45 aa tahay, aadan tabartan lahayn hadda aad leedahay. So waqtigaaga inaa isticmaalisho. Jag betalar fortfarande för mina 1500 kronor skuld. Qofa wuxuu soo qoray ilaa hadda waxaan bixiyaa deentii aan galay markaan yaraay. Anigana nin waalan intaan guursadaya waxaan bixinaya pricekiisa ilaa iyo sanadka hadda lasoo dhaafay. Lacag ma heena, laakiin guur waalanaan qoorta la galay, laakiin natiijo fiican aan kasoo dhex saaray. Waxaa idhi bool shit, shitka waa dhex fadhisaa, shidki waa dhex fadhisaa. Caqli markaa caqli yeeshay, caqliga waxaa yeeshay 24, 26 markaan gaaray. Waxaa ii soo baxay, holy shit, Yaasmiin, hooyaa tahay, ilmaana mas-uul ka tahay, this man oo ku daba dhegan yahay. Maxaa samaysaa? Laba wadan kuu furana iri: inaad baxdo, Switzerland aadid, dhuumatid, haddii tahriib gashid, ilmahan ka orodid, inkirtid, ama inaa maaragtay dhacdintaa xiratid, asi ka saartid, horta ka baxayo waxay qasaayo. Wallahi daacada idinkala hadla. Adiga horta balaayo wax keen waxay qasaayo kowdhe ambulance la liigu qaada, wadnaa la xanuun. Waxaa iri, horta wadnaa waxay istaajiye waa kan, waxay waa laba kan banaanka aabba ka ahaa, kheyr Allah ku siiyo, kuwaanamo shidkan anaa gale jecel ahaayo jecel. Gabdhaad idin qabto 18 jirtin, ilmaha isku dhalina, wallahi ilmaha isku dhalina. Aad alxamdulilah, waa qaladkii saxe dhexda u xire, waa koriye hadda, alxamdulilah. Ma fahanteen? Waxaan dhahay, maxaa kaloo aad samaysan kartaa, Yaasmiin? Shahaado samayso, buwaagtan ku waalo, buwaagtan ku waashtay, buwaagta ciyaalka, buwaagta ciyaalka, buwaagta labadooda waxbaa igaga soo baxay. Marka haddaa taas ku jirtid, hadday taas ku jirtid, indhaha markaa kala furtaba adoo hooyo ilmo badan dhex fadhiyaa aragtid, Walahi waa ku aqliyeysanaya. Aqli marka kuu soo baxaa dhee, kuwaan daraska malaha, kuweyga waay. Goormaa dhashay? You don't know, because waxa waa xilliga waxaa ku jirta wowda oo la dhaha gaalada ay dhahaan baashaalkii orodka. 24 sano ka yar haddaa wax ku dhashay ay ku joogaan, wallaahi inta ilma iyagoo yaryar dhalay, maalin intaa soo kacay ma fiirisin, ma tiri kuwa anima dhalay, hadda hooyo ma ahay, waxaan ordahay waa ladaa dhashay, adaa nuujisi. Waqtigaasoo dhan maskaxdaa ma joogto, waa yartaa, weligaa bababaa ku jirtaa. Okay, hadda maxaan ka qaban karaa? Wax aan wax laga qaban karin adduunka ma jiro. That's what I believe ani. Laakiin caqliga markuu kuu soo baxo, aad muuga naqatid, aad omdome yeelatid. Omdome waxaa la dhahaa qofka markuu yeesho wuxuu sameynaya u ogaado consequence inay leeyihiin. Gabdhahan aa ujeediin soo walwalaaqaya iyo wiilashan wax qasaya aa ujeediin oo dhan omdomaa ka maqan. Walaahi waan dhahay tiri way soo martay. So ha isdhiibin adiga, hoolaa kuu soo baxda. Hadda caqligaas kuu soo baxay, aad tiri aa aragtay inaa ilmo dhashay, shid guur waalanaa dhex fadhisid, adiga waxaa kaa go'a labadaa kuu furan. Labadood wuxuu kuu furantahay ina accept garaysid situationka waa ku jirtaa. Horta waa tan ugu fiican aad tiraahda sida wax sameeya. Ma sii wada kartid. Dadaa waxay shitaan fornekals, waxay dhahaan, "Oh, waaba ku jiraa shidka, waa sii wadanaa howsheeda." No, maxaan ka qaban karaane? Maxaan ka sixi karaane? Waa haddaa real leedahay. Dadkoo dhan reero wada horumar maaha, moogta. Maanta waxaan sameeyey dhabarkaa massage samaysanaya. You know why, what I did? Xalfadaan ka imaada, dadka Snapchatka igu jira arkayaan. Xalfad yaroo waxaan ka imid oo xaafadda dariska ah. Markaasaa baalka xirigaa la xiro, geesaha la qabsado, mataqaanaa, xiriga dheer inta gees iyo gees laga qabto aa hoostiisa adoo daanseynaysid marayaa la yar saas. Hadda aniga waxa waaye saa u xarbinaya mar walba hoos maraya. Markii dambe dhabarka, hadda dhabarka ayaa xanuunoy, baalkan massage-an qoray. So waxa waaye waa soo qabsan kartiin, okay? Meeshaan idinka idin wada furan tahay, keligay ma aha. Ani keligay microphone-ka ma wato, all open idin yahay. Importantna waxay tahay in aan isdhiiragelino, inaan hore u socono. Wiilal wax bartay, gabdho wax bartay, dad business naqday, yacni business woman, business man, horumar gaaray, waa u wada baahannahay. Dadkeena way wada baahan yihiin. So annaga naftirkeena markaa dadkii jaanis soo helay oo dibadahaneyd soo aaday, dadka wadanka jooga naftirkiisa hool weyna u taala, laakiin ayaga u taala se wax u qabsan lahayn. Ani meesha ma joogin moogta, situationkoodana kama hadli karaan. Situationka dadka dibadaha kusoo maqanaan ka hadli karaa. Hadday wax idinkaga fikr hadalladeedu wax idinkaga baxayaan, ka baxsada. Laakiin idinka hoosha idin taala, hoosha annaga noo taala way kala gedisantahay. Annaga hoosha noo taalaa waxay tahay inaanan dhumin yaa dadkan aan soo dhexgalnay, inaanan ku dhex dhumin, inaan dhaqankeena weli ku dhegnaana kii fiicnaa, inaan hore u socono, inaa annaga wax la dhahay waxaan qabnaa dadkan dibadaha joogo murugo wax la dhahayo, depression wax la dhahayaan qabnaa. Reasonkana waxa waaye dadaa waxay dhahaan gaalada markii la taga. No, diinta naguma yara, diinta naguma yara aad. Weliba dadka dibadaha ku jooga diinta aadaaba loogu dhagaabo. Waxa dhibaatada noo keenaysa waxay tahay jawigeena wuu isbedelaa. Jawi waxaan galnaa mugdi. Ani hadda maanta oo dhan qorax ma arkin, miyaaminaysiin? Maanta oo dhan. Kan du hjälpa mig? Jag behöver en referens. Habo, kan du hjälpa mig med det du tror? Vad är det för referens du behöver? Dhibaatada annagana haysataa waxay tahay mugdiga muruguu keenaa. Waxa waaye nolosha aan ku noolnahay, aan haysano oo realityga annaga aan ku dhex noolnahay, waxaa noo sii dheer nolol kale oo dhinaciina ka imaado dadka meelaha kale Africa naga joogo, Soomaaliya naga joogo. Culeyskiinana korkuu naga saaran yahay, keenina korkuu naga saaran yahay, cidladana way nagu badan tahay oo hadda albaabka ka baxno Soomaali hore kama aragno. Äldreboende. Har vi jobbat tillsammans då? Vill du att jag ska bli din referens eller vad är det? Jobbreferens att du jobbade som samordnare på ett.
Jag hänger inte med, soo qabso, waa sax wallahi. So wallahi xaaladdu intay jakh igu tahay, hadda waxaan qorsheystay inaan master degree bilaabo. Always haddaa aragtid meel inay kugu xirmato, vi inte jobba tillsammans. Så hur kan jag bli din referens? Okay, Skåne ma degantahay? Because Skåne oo dhan ani badanaa waa ka wada shaqeeyey. Hore ma u shaqaysay? Soo qabso, saa wax u fahma ma ku fahmay. Of course haddaan ku caawin karo waa ku caawinaya, absolute. Hore ma u shaqaysay? Soo qabso, saa wax u fahma ma ku fahmay. Of course haddaan ku caawin karo waa ku caawinaya, absolute, 100% waa ku caawina haddaan ku caawin karo.
Yaasmiina, waa ku salaamay.
Waa kay qaaday, waa ii hore seetaa binti Soomaal.
Warkiisii akhbaarak?
Wallahi alxamdulilah, ana magacyadaa ma jecli, ma ogtahay?
Anmay magaca hadda ku dhega, ma fahanta kanaad.
Abu Abu iyo bintu Soomaal iyo umu umu iyo sawiro lasoo saaranayo maku haysti, waa ogtahay mo.
Waaye umu ana xataa waa necba, ma fahanti?
Magacaaga soo saaro mise waxaa magaalada ka qastaa?
Bes waa bedelayaa, balan waaye, ma fahanti?
Ii waran bal.
Waa ku fiican umu, xaalad kale waan fahmi, umu ana ma jecli, ma fahanti?
Yaa xabiibti?
Umu xaalad kale waa, ma fahanti? Umu ana xataa ma jecli, ma fahanti?
Haa, maya maya, umu umu maalinta inoo keenaa balaayo noo imaadee.
Ah, Yasmiina, waxaa ku weydiinaa, mataqaan natuwafey se natuwafey way igu adagyaa, ma fahanti? Maaqa waxaa dhahday idinkee natuwafey maadada la dhahay, ma aragtay?
Natuur.
Natuwafey aa dhahnaa anaka, maaqa adig saa u dhahdiine, naturfey maa dhahdiin?
Wax yar sugiya xabiibti, waxaa moodaa inuu codkaiga gaaban yahay, codkan ku daraaya.
Ha, waxaan ku dhahay natuwafey, mataqaan maadada la dhaho ma waxa u taqaanay wadankiina?
Muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa?
Caafimaadka xibnaha jirka iyo isiilaha iyo waxaasoo ka hadla, ma fahanti?
Naturvetenskap aan dhahnaa.
Haa, natuwaskee baa dhahnaa anakana. Maadadaas igu adaga, maxaa xal abaayo? Ma igu adka, laakiin anaa aamin, ma fahanti?
Heshiiskeena muxuu ahaa? Heshiiskeena muxuu ahaa? Waxa igu adagba ma dhehayna, ma dhehin.
Haa, anaa ku dhahay wax adag ma jiro, ma fahanta adiga? Laakiin anaa iska dhacsiiyo, ma fahante? Ma jir, ma jir, waa ogahay, I know inas wax adkeyn.
Yaasmiina, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday xabiibta qaali, soo dhawaaw.
Marka maxaan sameeyaa? Sida ugu fudud aan ku baran karaa rabaa, ma fahante?
Waxaa ku baran karta horta maadadaas way kala qaybsan tahay, saa ogtahay.
Sax.
Waxa keliya horta waxa aniga aan ku baran karto tips ku siinaayo oo ana ii shaqeeyey, dadkaan tips u siinay u shaqeeyey, dadka xaafadan joogo oo kaleete. Iskuulka ma aadaa?
Iskuulka haa.
Isaga markaa aadid sidaadaba antegnin buug iyo qalin intaa qabsatid, macalinka wuxuu sheegaya ma qortaa?
Maya, saasaan sameynayaa.
Anteckningaa qaadanaysa.
Macalinka wuxuu soo qaadanaya, ma ogtahay, ee PowerPoint uu soo qaada marba waa aragtay.
Wuxuu sharaxaya inaa qortidaa la rabaa. Anteckning inaad samaysid fasalka intaa ku jirtid, wuxuu sheegaya inaa qortidaa lagaa rabaa oo muhiim ah.
Okay.
Anteckningkaaseeti ma wadatido? PowerPointigana waa haysataa soomaa? Wuu idinla deelaysanaya.
Haa.
Okay, PowerPointigaagi waxaa sameynaysaa in aad marka su-aalana khasab waa leedahay instuderingsfrågor.
Haa.
Su-aalahaasaa ka jawaabay markaa wax akhrisanaysid.
Waa dhammaatay.
Buuga ma akrinaysid oo sida inaad sheeko akrinaysid sidoo kale wax looma akriyo. Su-aalaha ka jawaabay.
Sax waay.
Su-aalaha ka jawaabay buugna sidiisa. Marka waxaan samayn jiray weligeyga sammanfattninka, because waqtigaa igu yaraa, sammanfattninka akhriyo.
Okay.
Sammanfattning uu leeyahay, sammanfattninkii akhrinaysaa. Kadib waxaa isku daya su-aalo inaad ka jawaabto. Hadduu su-aalo lahayn, adi inaad su-aalo u samaysatid wey.
Ma su-aalahan la siinaa oo markastaan ka jawaabayna naka kapitlaas la aqrinaya, su-aalihiisa ka jawaabay.
Ha, su-aalaha waxaa aaday markaa ka jawaabaysid, PowerPointigana waa aadaysaa, because macalinku iska fadhiista PowerPoint iskuma soo qorin waxaas. PowerPointiga wuxuu rabaa inaa og tahay yani inaad wuxuu kaa rabo waa kurskaas.
Sax waay.
Su-aalahaasaa ka jawaabay. Su-aalaha markaa ka jawaabtid, adoo fahantaa arkay.
Igu halee aan ku dhahay.
Taas wax waa ku baran kartaa, taas wax waa ku baran kartaa. Sammanfattninka muhiim waa qofkii inuu soo u akriyo kurska. Is-su'aal marka su-aalaha waxaa sameynaysaa inaad baratid, ma aragtid adi is-su'aal. Marka haddaa helays qofku su-aalada aa ka jawaabaysa, way fiican tahay.
Sax waay, okay.
Bas ani badanaa waxaan dhihi jiray qof kaleeta.
May, hadda waxaan helay, mataqaanaa, hadda waxaan ku noqonaa bish sanadka dambe ku noqon, laakiin waxaan helay makase, waxaan helay Lektiehjälp baan helay, ma fahamtid, oo aan tegaayo.
Haa.
Oo maadadaas ku saabsana?
Haa.
Okay.
Ani wax hadaa mar moogta aan waxaan waa barana waa ka helaa, ma fahanti?
Maasha Allah, hataa waa keenaysaa. Hadda wax yaraaba kuu dhiman, soo maa?
Haa, wax yar iga dhiman. Ee dhibka jir waxaa waa ilmina dhalna waa rabaa, inaa wax bartana waa rabaa hadda, laakiin waa soo jeestay bes waaye. Ilaa waa iska dhaaf.
Ilmaha waa u baahan taho, ilmaha waa u baahan taho. Hal midaa kuu sheegaa, ani mar walba waxaan dhahaa ilmaha inaa isku wajigaa fiican.
Anoo isku wadaa dhibka jira, Yasmiinay.
Dadaa waxay aaminsan yihiin mid dooro, mid dooro ma fiicna, sababtoo ah waxa waaye kana waqti waay, kana waqti. Hadda
Horta Yasmiinay, marka imtixaamada galay waxaa kusoo aadaa markasta anigoo 9-ka bilood, ma fahanti? Wax iga energy badan leh ma jiro. Imtixaankana kusoo baasaalay, waa ogtaa no.
Hadda meeqaa kuu joogto?
Hadda afar.
Ilaaha kuu barakeeyo. Misku kaa jiraano?
Haa, khalaas waa hadda. 5 sano.
Intee u wadaa Marka intee afar Intee u wadaa?
Khalaas. Bis waa afar ka badan maba jirta warkeede.
May khalaas de adiga ma intii dhalmo oo adduunka saarneed.
War aniga maalmaa kugu imaana anoo shahaadada wada, ma fahanti?
Maasha Allah, anna balan waa, anna balan waa maalintaas qadada anaa qabo.
Waxaa kula tareenkaa soo raaca Copenhagen, waa ogtaa, maalmaan kugu imaana anigii shahaadadeeda adag ku taallaa.
Adiga shahaadadaada anna qada iyo casuumantihiin.
Waa dhamaatay.
Warka waa go-an yahay.
Insha Allah, Yasmiinay, ma aragtay? Ani walaa waxaa aaminsanaa wax kasta in wax adag ma aaminsana, ma fahmi?
Keep going abaa. Wax natiijo laga keenaynin waxaa ka jira, mataqaanaa, waqti dheer aad fadhiisad waxba qabanay, taas waxba kaagama imaanayo. As long aa wax sameynaysid, waxay noqdaanba, maaragtay, maalin unbaa wax ka soo baxo siyooro.
Dhibaatada ay haysato, Yasmiina, ma taqaanaa dhibaatada ay haysato? Aniga ma ahaan kari alo waxba qaba ma joogi kari. Xataa markii, mataqaanaa, umusha aan ku jiro, wax inaan sameeyaan jeclaa, ma ahaan kari faadi. Jirkayga maskaxayga mala qabsan inay maanta soo kacdo is waxba qaban, mala qabsan.
Ani saas ah.
Waxbaa raadina, ma fahantay? Waxna raadin, waxna iga maqan.
Maalina imaanaysa aad tiraahda, "This is enough."
Aa wallah, insha Allah.
Sida hadda hadalaa tiri, hadda hadalaa tiri, ilmaha intaana igu filanaa tiri, soo maa?
Haa.
So pointigaas ma imaanin cilmigan maalin aan ka gaaraysidaa jira aad tiraahid, "I'm done."
Been ma aha wallah.
Yaasiin xabiibti, manage ma naga caawin kartaa sida loo qoro reference iyo citaat?
Hadda ani gaarigaan barano, Yasmiina, waa ogtaa ano umul ah.
Huda.
Gaarigaan bilaabo, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ani waxaan xasuusinaya wallahi xilliga aniga struggle ku jira xasuusinaya.
Haa, sababta aniga baaskiilkaan wadaa, ma ogta? Gaari ma jecleen, laakiin hadda waan aamin inaan gaariga qaato, ma fahantay? Baaskiilkaan aaminsanaan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah. War adiga sanooyin kadib aan dhahay, waxaan ku dhahay gaarigaagana waa ku socotaa, jaamicidna waa kaan ku
Waa soo socdaan kule maaliga fiir anigii xaanshida dheereed.
Haa, maasha Allah, waqtigaaga wax fiicanaa ku dhiminaysa oo adiga investing adaa isgelinaysa, timekaaga iyo xoolahaagaaba adaa isgelinaysa.
Haa, timeka ma taqaana waqtigaa markaa ku jirto xataa saaxiib lama yeesho, ma ogtahay, Yasmiiney?
Saaxiib wax qof aadan isku dan ahayn saaxiibaba naqanaysiin.
Maya, timekan aan ku jiro waxaan taagana ani saaxiib maba lahaan karin.
Waaba yeelanay saaxiib, weli waxaa yeelanay adoo ogeynaa saaxiib. Waxaa arkay ani hadda gabadha gabdho laba gabdha aad igu qaaliya waxaa jirto. Waxaan isku baranay, midna xisaabtaan isku baranay, midna waxaan isku yaa midda kalena xisaabta ku horeeyaa isku baranay 20 sano intaa ka jira.
Sax waay. Dadkaas ma iloobaysa, moogta.
Dad adiga camalaan dhaqanaysaa haddana haddana jaamici waa midna hadday jaamacadda gal rabtaa, midna waaba jaamici iyadana shalayna waa isla waa zero, waa iskala soo bilaaban. Dad waxaa arkaysaa hadhow geesahaaga markaa fiiris noloshaada weligaa ku jiri jiri.
Maasha Allah, haa wallah.
Hadda ani example ahaa noloshayda dadka ku jiray reer isku duuban, gabdhaha dariska ahaan jirnay isku duuban oo kale garabkeyga taagan yihiin mar walbo. They always there for me. Waxaa garabkeyga mar walba taagnaa aan ogaaday geeskeyga markaan fiiriyey hooyadeyda Saare Cabdi Aadan Amiin. Waxaan ku dhahay garabkeyga mar walba waxaa taagnaa Maryan iyo Raxmo. Waxaa garabkeyga mar walba taagnaa ilmahayga oo igu soo akoray oo copy anigii copy naqdeen. Soo mar walba waxa waaye dad agtaada waxaa joogi doono aa markaa dhacdo garabkaaga ku qabanayo. Saa adiga strong u tahay, dad kaleeto stronga geeskaaga soo istaaga. Dadka kale dhan maaragtay oo yaa sheedaamada ku jiro oo raba inay noloshaada qasaan bes way soo galayaan, laakiin way ka baxayaan, way soo galayaan, way ka baxayaan, way soo galayaan, way ka baxayaan. Adiga laakiin marka adi isdhisaysid, qof kaleeta ogeenna, dad kale aa ogeen oo asxaabtaada kamid ah ayagana isdhisoo isku wadaa tihiin.
Hadhow markaa iskala soo baxdiina waxaa arkaysaa, "Oh, this is good friend." Qofkan saaxiib qaali waa, weliba walaal waa. Weliba qofkaas wuxuu kuu yaqaanaa dadka kale say kuu kasaynin. Adoon hadlin uu wejigaaga markuu isbedelo uu arkaa, uu dareemaa, bas wuu ku yaqaanaa. Asna wuu isoo hormarinaya, adigana waa is hormarinaysa. Dadkaasoo kalaa saaxiib lala naqdaa. Saaxiibtinimadana waxa waaye adiga waxaa doorasho leedahay qofka markuu ku tusiyo wejigiisa. Saaxiib nolol maaha, saaxiib come and go. Wallahi bila dadka saaxiibka ka dhigaa, dadka qaar waxaa arkaysaa adduunyadooda inay dunta u malaysaa qof saaxiibaa wax yar dhex maray. No, just waxaa tahay wax yar, caleen yaroo nolosheeda ku taalaya tahay. Haddaa go'did geedka sidiisaba caleen yar hadday ka go'day, next caleen kaleetaa soo baxayso. So that's friendship. Friendship waxaa loogu talagalay nolosha inay qurxiyaan. Waxaa jira video oo uga hadlayo, please aada video. Waxaa jira hal sano kahor YouTube-ka aan soo geliyo oo uga hadlayo relationship, xiriiryada uga hadlayo. That video waqtiyaa geliya, bal fiiriya relationshipka muxuu yahay.
Horta Yasmiin, aniga dhibkaa qaban ku sheega, aniga dadka negativeka block aan saaraa. Aniga fiis mali ma fahanti.
Isku korayaane.
May dulqaad malihi aniga ku dhageysto, bar taasaa ku xumahay. Ani blockgayga waxaa waciyo.
Yaa adi qofna block lama saaro. Aniga sharcigaas waa kasoo gudbay, wallahi waa kasoo gudbay. Qofna block ma saarayo, dhegeyso, qofna block ma saarayo, qofna ma goynayo, qofna lama dagaalayo. Kabaran anayga iga go'dabo maba kulad mana la dagaalayo qof. Amiira soo hertay. Amiira waxaa i weydiinaysay ahayd maanta barnaamijka maxaa wax laga hadlaya. Isdhiirigelin waa xabiibtay. Insha Allah sabti walba galabteeda habeenkeeda waa idiin soo gelayaa one hours. Waa isdhiirigelinaynaa, just isdhiirigelin waa. Hadday waxbarasho ku saabsan tahay, hadday nolosha ku saabsan tahay, aniga haddaa iga faa'iidaysanaysiin. Aniga waxaan ahay qof oo iyadoo wadankan 17 iyo 8 bilood jirto imaaday, uurna lahayd cunugteeda koowaad. Okay, aana maxaa la dhihi jiray, wadankan markaa imaanaya dadna faamilna ima joogin. Faamilkeyga anay Afrika joogay, anay waxay biil igaga baahnaayeen. Maantana waxaa ahay hooyo, alxamdulilah, afarteeda ciyaal korsatay. Okay, oone waxna ka baratay jaamiciga, wax baratay ah, welina stillna xijaabkeyga wato, welina dharkeyga wato. So haddaa rabtiin taas motivation inaa idinkaga siinayo, you welcome. Ani sideeda waxaan bartayna waxay tahay nursing bartay, weliba qaybta dhimirka ah. Waxaanan YouTube-keyga kusoo galaa dadkii kasaynay, dadkii kasaa YouTube-keyga waxaan soo geliyay videoyada aan kaga hadlana waa cuduradan kaga hadlaa. Haddana waxaan kusoo daray isqurxintaan kusoo daray maadaama clinic aan furtay. Laakiin important waxaan usoo galaan social media wax kale ma ah, lacag ugama baahni YouTube, social media. I'm good. Waxa keliya ugu baahanaya waxay tahay ani aan dareemay marka aniga struggle-ka ku jiro, aan ooynayay, aan midda kale guurkina waa iga soo halaabay. Okay, guurka waa iga soo halaabay. Ciyaalkeyga afarta ciyaal, afar ciyaal aan haystaa, guurkeyga anigu waa halaabay. Ha halaaba, haddana still maanta aabbaha ciyaalka ilmaha dhalay xiriir waxaa naga dhexeeyo friendship ah. We not best friend, but communicationka inaan isku daynaa inaan toosino. Meeshaas maan ka bilawnay? No, anigaas waa israfaadsan ilaa maxkamadaha isla tagnay. Haddana alxamdulilah. So haddaa waxa aniga waxaan usoo galay waxay tahay social media just inaan motivation ku siiyo, aan ku tusiyo ani haddaan sameey, adi waa samayn kartaa. Ani anoon qof garab haysan haddaa ani meeshaan isgaarsiiy, adna waa isgaarsiin kartaa. Dhibaatada aa ku jirtidna waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waa jeclaa lahaa ani qof inuu ii sheego. Shalay markaan ku jiro aan ooynahay, shalay xanuunkeeda hadda waa dareemaa sometimes. Shalay markaan ku jiro aan ooynahay, aan rafaadahay, aan wadankan cidlada keligay ku ahaa, aanan qofna ula qaybsan karin, qof inuu dhihi lahaa, "Yaasmiin, waa ka baxaysaa, waana ogtahay noloshaaniitan horumarkaasaa gaari doontaa, beri waxaa naqanaysaa hooyo alxamdulilah ciyaalkeeda garabkeeda taagan yihiin, gaarigeeda ku ordayso, waxay rabta gadan karto, shaqo haysato, shaqada tan hadday ka tagta tan aadayso, shahaado haysato aa naqan doontaa. Wadankan aa qurbaha aa ku tahay aa dareemaysidna wadankaaga labaaduu naqan doonaa," because I love Sweden. Sweden waxaan u jeclahay kacan inaan wadanka waxaa aaminsanahay dadka Swedishka inaan kaga jeclahay Sweden. Reason aan u haystaa waay aan u jeclahay. Shalay markay dadka aan oo Soomaalida ahay, because of meeshay ku yaryihiin ama waxay ahaada aanay fahmayn, dadkii fahmayn waa dadkii Swedish. Macalin iskuul ha ahaado ku caawinayo, ha ahaado social, Ani socialkii aniga dhibaana isla soo marnay nolosha. Uru an meelahan aa ka wada baqaysi 27 jeer iga tagtaan, 27 jeer naagta waxaa uru an meela laga geeyey oo afarteed ciyaalna ku dhex jirto. Maalinta iigu horeysa uru an meela iga imaaday, jikadan ku jiro, telefoonka aan qabtaa laygu dhaha, waxaa lagugu soo dacweeyey inaad darooga isticmaashid. I will never forget. Haddaan ku dhaho qofka sameeyey, Soomaali beenaan isku sheegnaa, annagaa gaalada isku dirno, Soomaaliyana warkaas iga geysane. Daroogo, me, I never, I don't know. Xataa magacyadooda waxaan barta markaan psychiatryga baranay. Cannabis, weed, hadda waxaan u kala aqaanaa si aan caadiyan because shaqadayday noqotay.